Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan taladii Xasan Sheekh iyo Geelle oo ku soo ururtay dagaal bariga ee Somaliland ayay ku soo ururtay. Taasaan doonaya dadka inaan uga digo, shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddoodaba. Aan bilaaba ee khalkhalkii ku dhacay ictiraafka Somaliland kaga dhacay Xasan Sheekh ee uu ku yimi Jabuuti. Taladii ka soo baxday waxay noqotay in bariga Somaliland halkaasuun laga dagaalami karo oo dagaal laga bilaabo, Muqdisho laga soo xawilay. Sidaan xogta ku helayno, Xasan Sheekh maanta 2da duhurnimo iyo wixii ka dambeeya wuxuu la shiri doonaa golihiisa wasiirada. Waxa uu ku dhawaaqi doonaa taliyaha qaybta 26aad oo xarunteedu tahay Laascaanood. Waxaa kale uu ku dhawaaqi doonaa taliyaha qaybta 54aad oo nin ka soo hor jeeda Deni oo Majeerteena, isagana uu magacaabi doono sidii ina Diyaanoo kale, meeluu degi baanan garanaynba kaasi, kaasoo isagana 54aad loo magacaabayo oo ka soo hor jeeda Deni. Waxaana la filaya weliba inuu Jimcaale yahay. Waa laba qodob. Dhinaca kale, ninka la yidhaa Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad oo baryahan baa arrintaa ka shaqaynayey oo la soo rarayo nimankii gaagaabnaa ee koonfurta deganaa oo Mahad Salaad ay xidhiidh leeyihiin, heshiisna uu u socdo Soomaaliya inay maxay xukunka qaybsadaanba, oo nimanka afka duubta iyo Xasan Sheekhe, kuwaana la soo rarayo oo loo soo rarayo bariga Somaliland ama Laascaanood. Lacagta waxaa bixinaya Fahad baa ka soo qaaday meeshuu ka soo qaadi jiray iyo kharashka dagaalkaa lagu gelayo. Hawshaasi way soo dhammaatay, maantaana lagu dhawaaqayaa labadaa taliya qaybeed. Waxaa laga yaabaa oo kale, sidaan warar ku helayo, inuu xukuumaddiisa gabalkeedu sii dhacayo uu wax ka bedelo, oo weliba Mahdi Guuleed oo baryahaba quudarraynayo oo lahaa anigaa dagaalamaya ee igu beddel nimankan, in isagana max loo magacaabi doono waa suuragal baa la leeyahay. Warkaasi waa war aan ka soo xigtay wariyaha noo jooga halka ay joogaan kuwa aan ka warramaya Muqdisho. Waxaan leeyahay Somaliland kolley way ka diyaar garowday, oo waa intaan ogahay way ka diyaar garowday horteed intaan lagu dhawaaqin ictiraafka. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo dagaal kii u dambeeyey Somaliland ku guulaysanaysa weeyaan. Waanaan hubaa inaynu guulaysanayno, waayo itaalka Xasan Sheekh baan ogahay iyo wuxuu ku hanjabayo. Waa ninkii Axmed Madoobe ku raray ciidanka diyaaradda ku raray ee ciidankiisii ay iska dhiibeen, haddii Alla kuu roon yahay, meesha lagu dhahdo Kenya, Raskamboni. Markii uu u raray Axmed Madoobe waa kii ka adkaaday ay isdhiibeen. Itaalkiisu waa kaa. Waxaase laynooga baahan yahay shacab iyo dowladba in loo diyaar garoobo oo ciidamo cusub la qorto oo dagaalkii u dambeeyey Somaliland ku xoroobaysay ee lagu kala adkaanayey loo diyaar garoobo. Allahuma balaqtu. Somaliland ha guulaysato.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.